Dadka Sanaa waxay u dhaceen, muxuu ahay, gabdhahooda waxay yihiin, muxuu ahay, dharka oo saraawiisha oo wadamanka reer galbeedka laga qaato wataan camal.
Haye.
Marka dadkii oo dad meesha joogaay, ciyaalkii oo garaabadii jaadka gabaayeen iyo waxyaaba noocaas iyo adiga naaga iyo niman baa ku koriyeen.
Haye, maxay sameeyeen dadku marka, dadweynuhu?
Dadweyne waa ku kaceenba, waa ku kaceenba, waa ku kaceenba. Marka waa dadkii lafahooda halis u galeenba, waa carareen, farmashiya meesha ku iibiya galeen.
Haye, kadibna maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay si xuna loo soo bixiyey askarta, macnaha waxay u qaateen, muxuu ahay, kala celceliyeen dadkii, adiga qoryaal loo qaatay, si kastoo laama yeelay, xataa dadku mabaha ka haynin, waa labadii gabdhood u muuqdaan bas.
Haye, labadii gabdhood marka farmashiga ay galeen gudihiisa, markay gudaha galeen kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay dharkii xoogaa laga soo bedelay, dharkii laga soo bedelay, waa la dhaqaajiyey. Adiga sidiiba xataa baabuura macnaha si xun lagu saaray. Adiga waa dadkii waa laga celin waayo, macnaha adigu dadkii yaaba macnaha gabdhaha ee fiiqdaanaaba kusoo dhaweyn.
Marka labada gabdhood bal sawir ka bixi dharka ay wateen, dharka galbeedkaa tiri, maxay kula keen? Ma dad xaafadda deganaa oo sidan u labistay oon lagu aqoonin? Ma dad dibadaha ka yimid? Maxay kula keen? Sawir guud ka bixi bal dharka saraawiisha iyo waxa ay wateen.
Dadku saraawiisha iyo dharka ay wateen waa dharkan oo reer galbeedka ah. Haddana macaadala ayaka dadkii oo reer galbeed ka yimid ma aha ayaka, ma garatay iyo dadka sheegaya. Marka kulley waa barobaleemay kala kulmeen maanta, kulley ina maalin dambe u noqon doonaan umale maayo. Dadku reer Sancana waa arrintaas aad waa dhiidhiyeen, ma garatay.
Adigu ma xaqiijisay inaysan dadkani dibadaha ka iman? Waa xaafadaha way degan yihiin, laakiin inay dibadaha ka yimideena la sheegay, taa ka warran.
Maya, maya, dadka kama imaanin. Dadka si hadda ay sheegaan gabdhaha gabdho la yaqaano waaye, marka ma ka imaanin reer galbeedka, laakiin dharka noocaas lay wateen kulley.
Waan gartay. Haye, markaa kadib waxaa sheegtay in dhar loogu geeyey farmashiga dhexdiisa oo laga bedelay dharkii. Yaa dharka u keenay? Ma iyagaa watay mise meel kale looga keenay?
Maya, maya, dad qaraabaha u keeneen oo haween kale oo qaraabaha u keeneen, sida macnaha adiga bal ha lagu bixiyey la jiri.
Haye, wax khasaaraha oo farmashiga la gaarsiiyey mar haddii la dhagxiyey ma jiraan?
Maya, ma jiraan, ma jiraan. Aniga ridayda agteeda ma xabad ninka askarigu ridayo meele xabad ku dhacday waa jirtaa oo fashinka mise xabadda fooqeeda wax firdhood, macnaha dadka in macnaha dadka gabdhaha halisteeda ahaayeen, dadka gabdhihii waa laga celin waayo, xabadda lagu rido maayo, si kale ku leexayn dadka.
Waad mahadsan tahay Maxamed Xuuti Cismaan oo nooga warramayey dhacdo maanta ka dhacday isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Maxamed, waa mahadsan.